Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo ku soo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiya. Maantana waxaa ugu waaweyn:
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ka dhacay Shabeellada Hoose lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ah, lana burburiye fadhiisin ay halkaasi ku lahaayeen.
Kufsiga dumarka iyo ragga loogu geysanayo deegaanada Koonfur Galbeed oo muddooyinkan noqday tusbaxa go'ay, xilli culummada Soomaaliyeed ay sheegayaan in caro Alle oo weyn ay arrintan ka dhalanayso. Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Ciidamo fara badan oo isugu jira militari iyo booliis oo la geeya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ay joogaan dhammaan xubnihii maamulkaasi.
Ciidamada ammaanka Muqdisho oo baabuurta xamuulka qaada u diiday isticmaalka waddooyinka, xilli darawallada gaadiidleydu ay maanta dhigeen dibadbax ay arrintaasi kaga cabanayaan. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo buuxdhaafiyey deegaano hoos taga magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug iyo cabsi xooggan oo soo food saartay dadka deegaanadaasi.
Dadkii ka barakacay fatahaadaha magaalada Afgooye oo sheegay in la musuq maasuqay gargaarkii loogu talagalay.
Madaxweynihii hore ee dalka Muritaaniya oo laga sii daayey xabsi ku yaalla dalkaasi.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2020-ka. Qodobadii aad dhegaysateen waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Axmed Siciid Axmed oo warka soo saaray ayaa ila akhrinaya, aniguna waxaan ahay Shamiis Xasan Haaruun. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan.
Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose in lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ah, isla markaana la burburiyey fadhiisinkii ay halkaasi ku lahaayeen Shabaabku. Howlgalkan waxaa fuliyey kumaandooska Soomaaliya, waxaana sidoo kale la sheegay in hub iyo saanad ciidanba ay gacanta ku dhigeen ciidamadu. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan soo koobaya.
War ka soo baxay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan Danab, ayaa lagu sheegay in ciidanka ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen goob ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo xilligaa la tilmaamay inay is urursanayeen. Howlgalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Daarusalaam ee hoos yimaada degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa howlgalkan loogu dilay, sida ay ciidamada Danab sheegeen, laba sarkaal oo ah kuwa sarsare ee gobolka Shabeellada Hoose qaabilsanaa iyo toddoba dagaalame oo la socotay. Sidoo kale ciidanka kumaandooska ee Danab ayaa gebi ahaanba burburiyey halkii ay dagaalamayaasha Al-Shabaab isku urursanayeen, iyadoona sidoo kale gacanta ay ku soo dhigeen hub iyo saanad ciidan. Sidaas waxaa idaacadda afka ciidamada ku hadasha u sheegay taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin. Dhinaca kale, taliya Ismaaciil ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in duqayn dhinaca cirka ah lala bartilmaameysaday xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo uu tilmaamay taliyuhu in ay ka baxsanayeen deegaanka Daarusalaam, waxyaalaha xoogganna ay gaartay, sida uu hadalka u dhigay. Duqaynta ayaa waxaa lagu dilay 10 dagaalame, islamarkaana waxaa dhaawacmeen tiro intaa ka badan. Arrintan ayaa timid ka gadaal markii taliska militariga Soomaaliya iyo wasiirka gaashaaniga Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe ay si wada jir ah u sheegeen in la xoojin doono dagaalka ay ciidamada xoogga dalka kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo ku sugan qaybo ka mid ah dalka.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen deegaano hoostaga magaalada Bacaadweyn isla gobolka Mudug. Cabsi xoogan ayaa soo food saartay dadka deegaankaasi.
Xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta la sheegay in soo buuxdhaafiyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaasna hoos yimaada deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan dagaal culus oo u dhexeeya dadka deegaanka dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ka dhacay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug, dagaalkaas oo dadka deegaanka ay gulo weyn ay ka sheegteen. Ururka Al-Shabaab ayaa saldhigyo waaweyn ka samaystay tuulooyin u dhow deegaanka Shabeelow, waxaana arrintan cabsi xoogan ay ku abuurtay dadka ku nool deegaanada dhowaan uu ka dhacay dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Maamulka deegaanka Camare ee gobolka Mudug waxay Raadiyo Kulmiye ay la wadaageen in hadda culayska u badnaa ee Al-Shabaab ay soo saareen tuulooyin dhowr ah, islamarkaasna hoos yimaada deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug, waxaana guddoomiyaha Camaara uu sheegay in arrintan walaac xoogan ay ku abuurtay dadka deegaankaasi.
Waxay nimanku culayskoodu saaran yahay meesha dagaalku waagii ka dhacay oo muxuu ahaa aad maqlaysay Sofia, ma garan. Marka qolada maanta culayska inuu saaran yahay ka baqaysa madaxweyne waa haddaad maya nimanku meeshii xaggay jiraan, laakiin meeshii dagaalku ka dhacay marmar agagaarkeeda waa yimaadeen la sheegaya, ma garan. Annaga mana noo dhowo, 40 kilomitr ka badan noo jiraan meeshaas.
Axmed Daar Macalin, guddoomiyaha deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug, wuxuu Raadiyo Kulmi uu la wadaagay in sababta ay dagaalamayaasha Al-Shabaab culayska usoo saareen inay tahay arunta xoolaha Al-Shabaab ugu yeeran sakawaadka, islamarkaasna keentay bilowga dagaalkii ka dhacay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Mudug ee maamulka Galmudug.
Dadka deegaanka degani dad waxa weeye dee ku dhaqnaa intii adduunku uu yani abuurnaa, iyaguna waxa weeye dee qof ka fekerkeeda iyada cidna kuma qasbi karto.
Kolley fakerkaas hadda ayaga awalaana la wadaagin anigu, laakiin waxaanu caddayn karaa dadka deegaanka inta lasoo weeraray maalkooda iyo naftooda in lagu soo weeraray, in ayaguna ay isdifaaceen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intii dhimatana ee waa shahiidul aakhira, Ilaahay janatulfirdows ha u bishaareeyo. Iyagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ummadda ma inaysan dhibin insha Allah, oo Ilaahay waxa weeye dhibkooda ummadda ka reebo, dadka maalkooda inay yani iska banaystaan iyo naftooda ayadiina ku socdaan. Waxaan inta aan ognahay nimankaani dhowr sanay deganaayeen meeshaan hadda ay ka yimaadeen, dhowrkaas sanana waxa weeye iyaguna deegaanay ku noolaanay, anaguna deegaanaan ku noolayn, deegaankaan ku noolaanayna.
Madaxda Galmudug, saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan Galmudug ayaa dhowr jeer waxa ay kulan ay ka yeesheen sida Al-Shabaab looga saar lahaa deegaanada Mudug iyo Galgaduud oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Mana jiraan wax dhaqaaq ah oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad oo saldhigga weyn ku leh deegaanka Bacadweyne oo hadda Al-Shabaab xooggan ay soo saareen deegaano hoos yimaada.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa sida tusbax go-ay noqday kufsiga dumarka iyo ragga loogu geysanayo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Culimada Soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadlana waxay sheegeen in cadho weyn lagala kulmi doono arrintaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixintan inooga diyaariyay soona jeedinaya.
Laga soo bilaabo bishii ugu horreysay sanadkan ee Janawari ilaa iyo bishan sideedaad ee Agoosto ee 2020, waxaa guud ahaan deegaanada Soomaalida ka dhacay tacadi loo geysanayo haweenka iyo wiilasha yaryar oo uu ugu weyn yahay kufsiga. Dhibaatooyinkan waxaa inta badan loo geystaa haweenka danta yar ee ku jira xeryaha qaxootiga iyo gabdho aan qaangaar ahayn. Tacadiyada noocan ah ayaa dadka geysta waxaa qayb ka ah ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Inkastoo dembiyadan ay ka wada siman yihiin in ay ka dhacaan deegaanada Soomaalida, haddana markan waxaa sida tusbax xarigga goosta noqday in falalkan laga diiwaangeliyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Afgooye, Wanlaweyn, Yaaq Bari Weyne, Janaale iyo Beedhabo ayaa waxaa lagu kufsaday gabdho midda ugu weyn 14 jir tahay, halka tan ugu yarna 3 jir tahay. Waxaa intaasi oo dhan sii dheer dhacdo toddobaadkii hore ka dhacday magaalada Beedhabo ee gobolka Baay, taas oo noqotay mid ka fajicisa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Baay, kadib markii laba nin ay kufsi u geysteen laba wiil oo aan qaangaar ahayn oo aakhirkii mid ka mid ah uu u geeriyooday, kuwaas oo xilligii tacadiga loo geysanayay ka soo baxay dugsi qur-aan. Labada nin oo la sheegay in mid ka mid ah uu ahaa askari ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa markii dambe goob fagaaraha lagu toogtay iyagoo oo aan la maxkamadeen. Waxaana kasii horeysay dhacdo 2 bil ka hor sidaas oo kale kufsi loogu geystay wiil yar magaalada Beedhabo. Sidoo kale 22-ka bishan maxkamadda gobolka Baay ayaa 5 sano ku xukuntay nin fal kufsi ah duleedka Beedhabo ugu geystay gabar 9 sano jir ah iyo in uu bixiyo meherka gabadhaas. Wasiirka cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uusan u dulqaadan doonin kufsi ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed nuuca uu doona ha ahaadee.
Dhibaatada oo badanaan hayta hadda maybu ahaa in oo gabdhoogi yararay tacadi lanjeysidahay, mayna fadaana inuuna muujina qof walba oo tacadi jeysida oo gabar kufsada, da' yaraatoy ama da' weynatoy, in la ninku helaan oo saamal lahaanshaneeshaana maxkamadda wasaaraddii ugu saytay oo cadaaladana tallaabo ku qaadan doonta.
Maxaa sababay in ay soo laalaabtaan tacadiga la xiriira kufsiga ee loo geysto haweenka Soomaaliyeed? Diinta Islaamka ayaa meel adag iska taagtay xukunka uu leeyahay shakhsigii kufsi geysta. Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan.
Sida xadiidkuba uu ku tilmaamay, waxay la mid yihiin sidii dad doon wada saaran oo biyo korkooda ay doontuna saarantahay oo laba dabaq ka kooban. Haddii dadka xumaatada samaynaya aan gacanta laga qabanin, waa la wada halaagsamaya. Haddii gacanta laga qabtana, waa la wada badbaadaya. Marka waa laisla wada baaba'aya haddii dadku ay u wada feejignaan waayaan si arrintaas iyada ah ay meel uga soo iskaga qaban waayaan kuwa xumaatada samaynaya.
Falalkan ayaa waxaa lala xiriirinayaa in ay dalka ku soo bataan daawashada aflaanta anshaxumada ah oo qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ay daawadaan, taas oo mid diini ah iyo mid caafimaad aan intaba u wanaagsanayn.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa dibadbax ka dhigay gaadiidleyda xamuulka qaada ee ka shaqeeya dekedda magaalada Muqdisho. Gaadiidleydan waxay ka cabanayeen in ciidamada ammaanku ay u diideen isticmaalka waddooyinka, iyaga oo sidoo kale sheegay in muddo badan ay ku qaadato inay waddooyinka maraan. Maamulka degmada Kaaraan oo degmada uu banaanbaxu ka dhacay maanta ayaa sidoo kale halkaasi tegey.
Waa qaar ka mid ah gaadiidleyda xamuulka qaada ee ka shaqaysa dekadda magaalada Muqdisho oo maanta banaanbax ka dhigay inta u dhexaysa isgoyska Miranaayo iyo xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxayna sheegeen in ay laayihiin meel ay maraan, islamarkaana ay dhibaato ku noqotay xirnaashaha waddooyinka. Sidoo kale gaadiidleydan ayaa waxay sheegeen in canshuur xaddaafa laga qaado maalin kasta, haddana dekadda magaalada Muqdisho ee isgoyska Kaaraan ay ku qaadanayso inay u socdaan muddo isbuuca oo ay adag tahay inay si toosa u gaaraan dekadda Muqdisho. Waxayna maanta banaanbaxooda ku dalbanayeen in loo furo waddooyinka Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid a banaanbaxyaashaasi oo Kulmiye la hadlay, baaqna u diray madaxda dowladda.
Dhibaatada badan waxaa waa waddada naga xayir. Habeenkii 5 saacana la diyaa, ilmeenu mooyo karno maahan, maalintiintaan rognaa, habeenkii jidkaan jiifannaa. Marka waxaa waaye qof kale wax u geystayna ma jirto. Waddada dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa waddada inay furto oo codsigeena aqbasho. Shaqadeena waa cadiban tahay, rafaadaan ku jirnaa. Waddooyinka waa aragteen magaalada, faylaan gelaynaa, baabuurka inta ka qaadaa lagu leeyahay, inta ka qaad, inta ka qaad, habeenkeena la diyaa. Haddii maalintiina la diyo dekedatas geli lahayn 5000 baro dhanna xamuulka qaadaa.
Maahan dhibna haystaan ka hadlaynaa. Waxa weeye 5 saaco habeennimo waa xamili weynay. Haddii nala soo daayo, nin gurigiis ayaa baabuurkii la hordhigaya, lafahaagaa khatar ku gelayo, qorayow la soo baxa leeyahay, iga wareeji baabuurka guriga. Meelaan geyna waa garawey. Waxa aana waddadan aan baabuurta isaga dhignay, meelaan marnaan weynay. Ciddii ay mas-uuliyaddeedu saamayhayso oo maamul dawladeeda, waxaan rabnaa inay hawsha iyada wax ka beddelaan. Waa canshuuraan bixinnaa, xaqlayaalaan nahay, muwaadinaan nahay, qaxooti maahin, ajnabi maahin, dalkaan u dhalannay. Waddo aan ku shaqayna inay dawladdu noo heshaan rabnaa.
Mukulaalahan la seexana, alkulisha jidka la taagan, caawa walba aan saaxiib lana gurigeynu ma seexano. 70 sanaan jira, intaasna baabuur waxaan ahayn wax kama cun. Intaasoo dawla aan la soo shaqeeyey ma arkin waxaanoo kaleeto. Waxaan anku weli aragna ma ah. Dawladdu hadday dawladayna tahay, ma weerarno, qarax nagulama sheego, meelaan marna waa weyne. Dawladdu waxaa waaye canshuur $70 ah calaabiyaajo laga qaadaa, kunteenaradan baabuurka laga qaadaa, baabuurka laga qaadaa. Anuka leysinkayna waa canshuurnaa, masalaalaha waa bixinaa.
Cabashadayna ugu muhiimsan waxay tahay gaadiidkan gobolka Banaadir ay ka shaqeeyaan. Aniga waxaan deganahay gobolka Banaadir, xaafadaydu waxay jirtaa 1 kilomitir. 6 habeen inaan xaafadayda gaari waayo waxa kalifay dadka gobolka Banaadir ku nool ogaalay ku yihiin, maamulka gobolka Banaadirna ogaaluu ku yahay, ma indhasaab dadweynaha joogana ogaalay ku nool yihiin, ay ku og yihiin. Lafahaynaa canshuuran, cid walbaa noo markhaatiya.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud oo soo gaaray halka uu banaanbaxa ka socday oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in cabashada ay muujiyeen gaadiidleyda ay tahay mid jirto, balse ay wax ka qabanayaan, islamarkaana ay guddi u xil saarayaan si arrintooda wax loogu qabto.
Bulshada saakay shaxuurta muujisay ee waddada ay maaragtay ilaa iyo shalay ay ka cabanayaan degmada Kaaraan ilaa isgoyska Mariina u xiran yahay saakay, waxaan rabaa inay isdejiyaan. Dalku waa dalkoodii, dadkuna waa dadkoodii. Gaadiidka waaweyn iyo kuwa yarna ma kala maarmaan. Mootobajaadda haddii la celiyo, kunteerarkana socmaa, wixii o dhan way isku horgo'an yihiin. Waxaan rabaa in laga taliyo oo waxgarad gaadiidleyda ay gaar isugu soo baxaan, guddina ay soo saaraan si caqabaddaas aan u xallinna, insha Allahu tacaala. Gaadiidleyda cabashada ay soo gudbisay waa tixgelinaynaa, laakiin waxaan rabnaa in deganaan la muujiyo ee tuuryada la dhaafo oo aan bolomika iyo broblem kale aan la abuurin. Hadda waxaan joognaa waddo xidhan. Waddada xidhan sababay u xidhan tahay amaray ku xidhan tahay, maan iskama xidhanno. Marka ciddii naga sarrayso amarkaas bixisay iyo xalkii ay ugu tala gashay waxaan ka rabnaa inay caddayso, ay soo sheegto, insha Allah waana soo sheegi doontaa. Annaguna riboodkaas waa la wadaagaynaa.
Banaanbaxan ay dhigeen gaadiidleyda xamuulka qaada ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo 2 maalin ka hor kulan dhex maray kusimaha ra'iisul wasaaraha, guddiga gaadiidleyda iyo wasiirka gaadiidka, islamarkaana looga hadlayay sidii xal loogu heli lahaa gawaarida waaweyn ee mara waddooyinka Muqdisho.
Markana haddaan eegno qodobada ugu waaweyn wararka dibadda, saraakiil sare oo ka tirsan Xuutiyiinta waddanka Yemen ee ka dagaalama dalkaasi ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay waqooyiga Yemen, waxaana weerarkaasi qaaday ciidamada huwanta ah ay horkacayaan dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Raabi al Quraashi oo afhayeen u hadlay ciidamada dowladda Yemen ayaa wargeyska Carab News u sheegay in gobolka Aljawf ay booqasho ku yimaadeen wasiirka difaaca dagaalamayaasha Xuutiyiinta iyo taliyahooda, waxaana ay sheegeen in halkaasi hadda ay ka shaki qabaan in dadka ku dhinta uu ka mid yahay wasiirkii difaaca ee kooxda Xuutiyiinta iyo saraakiilsa sare. Dhinaca kale, Xuutiyiintu waxay sheegeen in iyaga uu ka dhintay ama ay ka dhinteen laba ka mida jananadooda oo la kala yidhaahdo Aazi Saalax iyo Ru'allah Sa'iid Ali iyo lix ka mida ciidamadooda.